Gabadha tan Anfac baa la yidhaahdaa. Ninkii qabi jiray ayaa niman u diray, waa la afduubtay, waa la kufsaday, timaha laga xiiray. Intaasoo dhanna waxaa loogu daray in fiideo laga duubo, ninkii raggaa usoo dirayna fideogii loo diro, uu u arko in gabadhii uu qabi jiray, xaaskiisii xilihiisa ahayd, la xumeeyey. Caawa ayay life timi marka oo gabadhii lasoo helay, dhakhtar la geeyey, dhiig joojin loo sameeyey, walow dhiig fara badan la yiri waa kaa baxay. Caawa marka lifeka waxay ku sheegtay inay isguursadeen, si sharaf loo ku guursaday, si sharaf le reerkeeda uga doontay.
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib aa imaanaya, kadib aan aroos ku dhigaya, kadib aan guri ku keysanaya. Muhiimad waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay haa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday.
Markuu ninka kani ku noqday Maraykan, waa Roberta Calasow, gabadhana uu Kenya kaga tegay, ayay waxay ogaatay inuu xaas leeyahay oo caruur leeyahay. Way u kuur gashay si ay u ogaato ninkan waxa lagu sheegayay inuu ku khayaamay iyo in kale.
Naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo.
Waxaa markiiba la soo xidhiirtay xaaskii uu qabay Roberta Calasow, ilmahana u dhashay, oo soo wacday, u sheegtay ninka kani inuusan wax faa'iide ah uusan lahayn, oo iyadu anfacay ka weyday, waxay uu ku qabayna ay ka weyday, ubadkiisiina uu dayacay, iyaduna aysan waqti isaga lumin. Iyaduna markaas waxay dalbatay, markay ogaatay in xaaskiisii ay soo wacday, runta u sheegtay, in uu madaxeedii siiyo.
Waa isla hadalnay, waxay dhahdaa abaya aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusilayahay, anoo i dhaqalayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalayahay. Abaya gabar yaraataa mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxay dhahday waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahanti?
Waaya.
Haddaa u malays inaa ninka kaa bursanayo ama u malays ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanti?
Ninka kani marka gabadhu markii ay furiinkeedii dalbatay, show warqadeedii furiinkeedii waxeedii ka qaadatay, naf dhuun gashay ayuu ku noqday. Ilaa waa nin la iska furay oo sirtiisii la ogaaday in uu mudayac yahay oo xaaskiisii iyo ubadkiisiiba soo dayacay, nafteedana aysan ku hadlayn karin, ayuu naftii u keenay gabadhii. Reerkiisiibay ku dacweysoo tiri inabad hay nabadgeliyo, iga qabsada. Balse hasha yeeshee meesha waxaa ku jira gabadha habaryarteed dhashay oo gabadha oo labisanaysaahi fiideo ka duubtay, isagana u dirtay.
Iisaa lagu dacweeyey Roberta amaan haa ka helaa dhahay nolosheeda horowta ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane, waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay awrintee dhasha, ma fahantay? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya. Waaya.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Sheekadu markay halkaa marayso, gabadhii waa la afduubtay, rag buu u diray, lacag buu ku bixiyey, waa la kaxeeyey, mudday guri ku jirtay, kufsi baa loo geystay, timihii baa laga xiray, fideona waa laga duubay, isagaa loo diray.
Maama Deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abdi waa ku ciyaar, ma fahantay? Abdi meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan, mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abdi. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay fiidiyogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadki ilma adeerada.
Ninkaa aad arkaysaan, gabadhii uu sharafta ku doontay oo reerkeeda uga doontay, heer uu maanta reerkeedii kaga oohisiiyo buu gaadhay oo uu xumeeyo gabadhoodii. Waxaasoo dhanna wuxuu u maray maadaamuu gabadhii uu ka helay oo jeclaaday ay iska furtay, maadaamuu yahay nin xaaskiisii iyo ubadkiisii soo dayacay. Ninkaasi marka sodayuus maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabadha halkan idinka muuqata waa gabar public figure ah, Gaar ahaan caanka ah dhankan iyo TikTok. Waxay kusoo gashaa magac ahaan Anfac Janoy ayaa ugu qoran, sida halkan ugu jeedaan TikTokeeda. Gabadhan muddadan iyada ayaa videogeed la wadwaday. Waxayna imaatay qolka Daahir Calasow si ay ugu sheegatay dhibaatadeeda iyo waxa loo geystay. Ninka dhibkan u geystay dabcan magaciisa waxaa la lahaa Roberta Calasow, waa nin caan la kasaaya. Ma aaminaysa haddii aan ku dhaho ninka wuxuu ahaa nin iyada qabay ee ninkeeda ah, wuxuuna u adeegsaday niman si ay u kufsadaan, videona ugu keenaan? Haddaba soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada ah subscribe-ka hana dhaafin. Haddii aad nala joogtay, like yar dhacisaga sii asxaabteeda qaaliga ah. Haddaba gabadhan iyadoo xanuunkeeda iyo dhibaatada loo geysta ka hadlaysa iyo sidee dhibaatadan iyo meesha dhan ay ka bilaabatay arrintan ka hadlaysa iyo videogii oo dhammaystiran, fadlan nala daawada. Waxay imaatay dabcan qolka Daahir Calasow. Intaasna like-ta hanaga hilmaamin. Mahadsanidin.
Waa dusha u gashan maayo, waayo ani asiga TikTokaas waa arlullahi waa saacatu. Salaamu calaykum, waxaan ahayn nagama dhexeyso. Qof diinta wax ka taqaanana waa ahay, magaca qabiil hana u hadleynin reality, laakiin xaqiiqda ka hadla. Ninkaas hadda ka hor asi Cali Xuseen Muqdisho ay imaadeen, khaasatan xaafad la yidhaha Kaaraan. Waxayna ka degeen meel la yidhaaho Kaaraan. Haddaad taqaanid Bixaani, meeshan Jubbo, haddaad taqaanid hotel ku yaalay degeen. Roberto gabadha wuu guursaday. Gabadhan waxay ahayd gabar turjunto codadka, yacni aflaanta. Haba guursado, ma xumo. Gabadhan wiilkan wuxuu ku yiri social media ani adiga islama isticmaali karno, waayo ani naag ani aan qabo xaaskeyga ah social media islama isticmaali karno. Gabadhii wiilkii calaa xaal sidii kadib muddo kadib waaba la kala tagaba, waayo imaa way tiri asna ma imaan karayuu yiri. Calafkiyaa dhammaaday. Anfac Nairobi ninka geeyey ee qarashka ka bixiyey nin kaleeto waay. Gabadhan markuu Roberto furo kadib aad iyo aad u jeclaatay. Horta cayan Rubeen calayan Daahirow abow wax ogow, gabadha wiilka way jeclaatay, jecel xad dhaaf u qaatay. Markuu furo kadib ayna zaaid u jeclaatay. Aniga jalaqsanana jecel waa igeli karaa. Maanta fiiri amore, marka ilay furo kadib aniga jecel weyn ay geli karo. Aniga maanta abgaalnimo ma u hadlaay, Robertona ma u hadlaay, laakiin reality ka hadlaa. Fahamtu? Jaceylka gabadha markii la furo kadib wiilka zaa'iday u jeclaatay, iyadoo rabtay inuu Roberto u imaado ee isdhaqdaan, asigana gabadhan ee tahay gabar qaraabada inuu xumeeyo diiday. Waayo wax markuu baxay dhammaadkii uu baxay isguursadeen aan kaaga dhaco asagoo bixitaankiisa adi wax yar ka dhiman yahay, aroos cusub ay isku yihiin oo guursada waana kuu soo laabanaa dhaqsiyoo dhahay. Kadib wax badan asoona yacni 6 bilood kadib waa soo laabanaya, arooskeenaana dhacayo macantooy insha Allah. Saasaa lagu kala tagay. Koley waa taqaanaa dad isguursaday oo xiisi isku qabay. Ma kula tahay Roberta Calasow ee nin la yaqaana ee magac iyo maamuus bulshada ku dhexle ee naagta aragta ka daba cararayso, lacag heesto, kuma laa xawlo, kumanaan gabdhood hadduu doono one minute ku guursan karo? Horta ma kula tahay gabar in adeertiisa oo dad u xigto inuu caqabaday haayo? Okay, gabadhan ani waxaan dhihi lahaa horta arrinkan hadduu jiro Roberta xaggiisa kama jiro. Anuna maanta Daa'uud ahaan aanan u hadlin. Roberta daduu leeyahay, adeeruu leeyahay, eeluu leeyahay, qaraabo qabsatou leeyahay. War Maraykan
Hadalka meel soo kaga soo qaadaa. Roberta haddii uusan kiiska kulug lahayn, muxuu u inkiray inuu qabo gabadha? Hadda waxaa leedahay wuu qabay, waana runaa leedahay. Muxuu inta usoo fadhiistay uu naagta hariso maahee uu u yiri ma qabo, ma guursan, waa beenteed? Muxuu u yiri?
Wuxuu u yiri adi naagaa guursatay ee inay babli ka timid idinkoo waxba niiga dhexeynin.
Uu yiri maahane.
Oo korkeeda xitaa fiiri gabadhaas Roberta Calasow uu nikaaxsaday, waa furay, jeceyl dartiisa u waalatay waay, wiilkii ku waalatay maaha.
Marka ma waxaa iga dhaadhacsan?
Maya, Jalaqsan, may maqlaysaa? Inaad Daahiro.
Ninka meherka inkiray gabadha qabay, macnaha wax kalena ma inkiraa ma leedahay?
Daahiro abti, may maqlaysaa? Roberta Calasow kadib way guursatay, soo lama lahayn? Nin oo mataqaan hadda meesha hadda uu jooga, ana xataa waa arkay, magaciisa ma rabaan inaa sheego, ma garanaysaa? Kadib ay isguursadeen jiro, maaragtay, isha jooga TikTok, haddaba wuu jooga oo arkaya sheertiisa ujeeda, ma garat? Naa saaxiibanaha waay, ma garat? Waan la kala tagaa oo weligeedaa la kala tegi jiray. Ilaah wuxuu leeyahay moogta wacaashiruuna bilmacruuf oo faariquuna bilmacruuf, ma garanaysaa? Waxaa weeye ama wanaag ha lagu wada joogo Haddii mataqaana la isdhaqan waayaan, wanaag ha lagu kala tago. Waa wax maaragta waxaa weye diintu ay banayso waay. Ma garat? Laakiin gabar aad kala tagteen haddii ay tabasho ay timaado, oy tabasho meesha ay soo gashay wax kaa tabato, gar iyo gardarro, waxaa weye waxaa waajib ah gabadhaas waxaa weye reerkii aad ka doonato waa ay taqaanaa, waad garanaysaa, waxaa weye maarata inaad la xiriirtid oo aad la hadashid oo waxaa weye maarata wixii oo adiga gabadhaas ay tabanaysana laga xaliyo. Ila dad mataqaana maanta kala fog, Hawiye iyo Daarood iyo waxa bataagan maanta, gabar Soomaaliyeed xataa dee noqota, xataa gabar in adeerta xataa iska daa, inaad la xiriirto reerkeeda waajib kuga ah ee kuguma ahan in qol inta laga soo furto mataqaana anagoo Daawud loo dhaho, qabiil ahaan loo hadlo, waa khalad waay.
Amoor, hal mar hal kelmad, halkan kelmad muhiim waa. Horta niyo aniga qof weyn ah, ciyaal maaya. Mid kale dhigayso, aniga dhoocil ha ii moodin, dhoocil maani, gabar weyn oo mas-uul ah. Kelmadaa ku hadlayan waa midaa u fiirsaday. Ninkan Daahir Calasow la yiraaho, Roberta Calasow, hadda kahor gabar cadaada gabar la yiraaho uu garabka intuu kasoo qabtay oo ilaa 6 sac maameed TikTokan ku maamuusay oo in adeerkeed soo xumeeyey, ma fahanti? Maantana ma kula tahay daa Roberta Calasow ah ina adeertiis macaada lahay ninkaas Abgaal intuu ka tego oo muduloodnimo isku xilqaama? Wallaahi inaan maanta faaninayn anoo walaashiis ah. Haddaa ilaa maanta waxaasaa rabaa, waxaa lay dhahaa maku kasaayno, laakiin adduunku wuxuu ka dhintaa, ma fahanti? Alxaasil waxaa ku dhihi lahay Daahirow, walaal macan, waxaan social media la dhahaa